Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid: maalinka qiyaamaha dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqo badnaa ayaa la keeni buu nebigu yidhi, kaasoo laakiin ahla naar oo naar loo sii wado. Hal mar keliya ayaa la qaadi oo deedna naartaa la gelin. Waa laga soo qaban oo la weydiin oo lagu odhan doonaa: weligaa iyo Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax barwaaqa iyo nicmada ma ku soo martay? May buu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartee, badhaadhe iyo barwaaqa haba yaraatee anigu maba arag buu leeyahay. Waa dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqada badnaa ee ugu nicmada badnaa ayaa la keenayaa maalinka qiyaamaha, laakiin isagoo ahlunaar ah. Hal mar keliya oo naarta la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii adduunka taallay oo dhan uu ku halmaamay. Waxaa kaloo lala iman buu nebigu yidhi dadka adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaaya, ugu xaggiisa ugu imtixaanka badnaa ee adduunyada dusheeda dadka lagu imtixaamay kii ugu nolol liitay, ugu nolol hooseeyey, kaasaa banka qiyaama la keeni, laakiin isagoo ahlaljannaah hal mar keliya jannada la gelin oo laga soo celin oo la odhan doonaa: intaad adduunyada ku noolayd dhib iyo rafaad iyo mashaakil ma la kulantay? Hal mar intuu isaguna Ilaahay ku dhaarta ayuu leeyahay: maya, Ilaahay baa ku dhaartay, wax dhibaata maba arag buu leeyahay anigu. Adduunyada nicmaddeedii oo dhan kii la siiyey ee dadka adduunka soo mara ugu nicmad badnaa, maadaamuu gaalnimo adduunyada uu ku noolaa uu gaalnimona ku dhintay, hal mar keliya oo naarta la tusoo la geliyey ayuu nicmaddii oo dhan ku halmaamay. Dadka adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaana oo islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid la dhintayna, hal mar keliya oo jannadii la tusay ama jannada intoo la dhex joojiyey laga soo celiyey ayuu mashaakilkii adduunka ku soo maroo dhan ku halmaamay. Marka islaamnimada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa islaamnimada inoo qadaray. Waa inaan diinta islaamka aan Ilaahay ugu mahadino weeyaan, oon istiqaamo ku yeelana. Istiqaamo diintu waxay u baahan tahay in lagu sugnaado. Istiqaamadana Qur-aanka Ilaahay meelo fara badan baa Ilaahay kaga hadlay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam amar baa lagu siiyoo la yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Adiga Muxamedow, diinta Ilaahay kuu doortay, islaamnimada Ilaahay ku siiyey ee shaqana lagaaga dhigay, ku toosnow baa nebiga lagu yidhi, oo ku toosnow oo ku qumanow. Adiga iyo ciddii ku rumaysay ku raacdayba waxaa laynaga rabaa diinta inaad ku sugnaataan oo istiqaamo ku yeelataan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi: qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayraka yaa rasuula Allah. Diinta islaamka qowl iiga dheh oo meel iiga taabo, meeshaasoo adiga dabadaa cid dambana aanan weyddiinnin. Markaa buu nebigu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan aaminay oo Ilaahay baan rumeeyey, kamaa huwa biasmaa'ihi wa sifaatihi jalla wacalaa, humma istaqim. Deedna Ilaahay markaad rumaysid ee diinta islaamkana aad rumaysid ee diin u qaadatid, ku toosnow oo ku sugnow baa lagu yidhi. Laanna adduunyadani waa daar dadka lagu imtixaamayo. Siday maalmuhu isku beddelayaan ayaa bini'aadankan xaalaad waxaa la soo darsaayay kala nuucnuuca. Sida maalinka iyo habeenku isku daba socdaan, ee jiilaalka iyo guguna isku daba socdaan, ee abaarta iyo barwaaqaduna isku daba socdaan, ee habeenka iyo maalmuhuna isku daba socdaan, ayaa bini'aadankan imtixaanka la soo darsayana waa isdaba soconaya, isaguna ma kala go'ayo. Bil keliya, hal bil ayaa bini'aadanku xaalad keliya ku wada jiri karayn. Bisha waxaa laga yaabaa toddobada cisho horraysana inaad faraxsanaatid, toddobada dhaxana maaragtaane wax kaa murugsiiyo aad ay kula kulmaanood murugootid, toddobada ku xigtana inaad caafimaad qabtid, toddobaadka dambena waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu dhaco, xumad iyo lafagaraacaad la dhacdo. Waa xaalaad nolosha dhan baa caynkaasa. Waxaa laga yaabaa sannadkan inaad ahaatid sabool faqiira, kal dambana waxaa laga yaabaa inaad xoogaha jeebaddaad ku haysatid adduunyo yar. Sannadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin dhallinyaro ah, kal dambana waxaa laga yaabaa inaad noqotid nin xasley oo reer leh. Sannadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin caafimaad qaboo boodaya oo ordaya, kal dambana waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay inaad jiiftood sariirta dul taallo. Sannadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaato kuwa noolnool ee adduunka dusheeda dul tallaabsada, kal dambana waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay kuwa dhimanaya qabriga ku jira inaad ka mid noqoto.
Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimun khabiir. Baritoola waxaad la kula soo darsaya adigu ma ogid, meesha qabrigaagu noqonayna adigu ma taqaanid. Ilaahay waa caliim, waxa maanta adduunyada ka dhacayana isagaa oqoon u leh, waa khabiir weeyaanoo waxa weli adduunka aanan ka dhicine ku soo socdana ka keliya oga yaqaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka daartan waa inaad ogaataa waa daar alikhtibaar. Ardaygu iskuulka markuu 9 bilood uu dhigto kalaaska, bisha sagaalaad wuxuu u fadhiisanayaa waa ikhtibaar. Imtixaanka maxaa looga qaadayaa? Waa la kala saarayaa kee dadaalayey, kee baana aan dadaalayn. Midna markaa uu baasayaa. Kee baasaya markaa? Kii dadaalaya, tacliinta u soo jeeday ee nidaamka madrasadda iyo iskuulka ilaalinaya, waxbarashada ku dadaalayey, imtixaanka markuu u soo fadhiista uu baasayaa. Kii kale suuqa iska joogay ciyaarayeyna kaasina uu ku dhacayaa. Marka ardayga fariidka ee maaragtanay wanaagga badan leh ee waxbarashada ku fiican ee mutqinka iyo ardayga baliidka marka halkaa lagu kala saaraa imtixaanka. Adduunka dusheedana waxa imtixaanka Ilaahay xaggiisa uu nooga keenkeenaya wax kale maaha, waa layna kala reebayaa. Marka ayaa iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ku sugnaanaya oo istiqaamo yeelanaya ayayse dabayluhu qaadayaan. Lidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan xagga istiqaamada markay ka hadlayaanna afartan aayadood ee suuratulghaashiya ugu dambaysa: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, fadakir innamaa anta mudakir. Afartaa aayadood bay culummadu ku leeyihiin waa sifaad laga doonaya qofka muuminka. Sifada Qur'aanka lagu sheegay, haddii xayawaan lagu sheegay, haddii buur lagu sheegay, haddii sama lagu sheegay, maqsuudku samada ma aha. Maqsuudka waxaa loo jeedaa ayuhalbashar baa lagu leeyahay. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, oo sidaan u abuurna may eegaane ku cibro qaataana. Sifada uu geeluu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, dhul isdhig. Geelu ma kibro, kibir male geelu. Maalmo dhan baad biyaha ka ilaalinaysaa oo uu kula qadayaa. Adigu biyola'aan ma noolaan karaysid, laakiin isagoo 15 maalmood waxaa laga yaabaa geelu bilaa biyo inuu kula socdo, uu ku adeeco, weliba adiga maaragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabta buu fadhiisinayaa, uu fadhiisan, uu kicinayaa, uu kacayaa, rarkuu saarayaa, uu qaadayaa. Wa taxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takuunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus, inna rabbakum la ra'uufun raxiim. Markaasaa culayska ayay nii qaadaysaa baa Ilaahay yidhi. Culayska reeraha ku guuraya waa safiinatu saxraa bay Carabtu yidhahdaan geela. Waxaan bini aadamku ay sameeyaan oo dhan sancada Ilaahay u dhigmi maayaan. Waxaan adduunka bini aadamku ay sameeyaan bilaa biyo ma socon karaan, bilaa betroolna ma socon karaan, bilaa sawaaqna ma socon karaan. Laakiin awrka adigaa fuulaya, deedna uu ku kaxayn. Baabuurka adigaa weecin, laakiin awrku jarka isagaa ka weecan. Dameerka maadaa weecin mise isagaa weecanaya? Isagaa weecanaya. Markaasaa la caayo leeya, or dameerkan cadhoon maayo, kaa tegi maayo, uu kuu khidmaynayaa. Waad soo kaxaynaysaa isagoo iminka dhaankii ka yimid oo laga keenay dixdii oo qarbidadii laga dhaadhiciyey baa haddana qarbid kale la saarayaa. Waan daalay muu odhanayaa? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay baa kuu sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa inaad eegtaa sifaadkooga, waa inaad eegtaa sifada Ilaahay ku abuuray geela waa maxay? In nirigta lagu sii daynayaa hashi markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, deedna ninka geeljiruhu gorofkiiba la hoos imanayaa, ciyaalkiisiiba caanaha uga maalayaa, iyada ilmihaygiina halkanuu eegayaa, uu ololayaa, ayuu ku soo eegayaa. Yaa kuu sakhiray markaa? Arraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka Ilaaha kuu sakhiray adiguna ha iloobin baa lagu leeyahay ina aadanow. Geelu markaa tawaaduc buu leeyahay, tawaaduc, dhul isdhig. Adiguna muuminow waa inaad ahaataa qof hayina oo layina, hayin layin, qof dabacsan oo jilicsan oo kibir aan lahayn waa inaad ahaataa, oo mutawaadica oo tawaaduc badan. Waa sifaadka markaa Ilaahay qofka muuminka uu ku jeclaado.
Xagga tawaaducana waxaa lagu leeyahay geela kaga.